Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada filin aad u xiiso badan. Filinkeena wuxuu ku bilaabanayaa hooyada boqorka dhashay oo la hadlaysa boqorada, waxayna ku leedahay dhaxal sugaha waa in loo diyaariyaa in uu guursado, iyada oo ufinaysa boqorkii horeeta mise dhaxal sugaha awoowihiisa saaxiibkiisa balantii oo ka qaaday saaxiibkiisii ugu dhawaay. Waxaana imaanaya dhaxal sugaha, waxaana loo sheegaa boqorada inay rabto in ay la kulanto. Markiina waxa uu imaanaya familkiisa, waxayna ku leeyihiin sababta halkan kugu yeerna in aad kusoo laabato waxay tahay in aad guursato. Markiina waxuu soo xasuusanaya markuu London la joogay saaxiibadiisa Miini, wuxuuna ku leeyahay wax walba ahayna aan iska dhaafno, labadeennana aan isguursano. Iyadan waxaan ku leedahay maya, iga raali noqo, ma laga yaabo in aan ka tago riyadeeda ilaa aan ka rumeeyo, wayna ka diidaysaa guur. Dhinaca kaleetana waxaa baranaynaa gabar la dhaho Kaani, waxayna aad u jeceshahay farshaxanka, familkeedana waa faqiiriin. Aabeedna wuxuu ka shaqeeyaa shaqo yar oo basiid ah, taasoo ah masaajka. Saas ay tahayna wax lacaga kama qaato. Xaaskiisana mar walba way la dagaashaa maadaama uu free ku shaqeeyo. Maalinta xigtana boqorka wuxuu ka ogaanaya caawiyaha boqortooyada u shaqeeya inuu soo ogaaday boqorka aabihiisa ninkii saaxiibka la ahay wiil inuu dhalay oona ku nool yahay Butaan, wiilkaasna oo dhalay gabar, gabartaasna ay lafac tahay dhaxal sugaha. Wuxuuna u keenaa sawirkeeda. Boqorkana wuxuu ku leeyahay caawiyaha u shaqeeya boqortooyada, gabartaas waa in aa keentaa boqortooyada si oo u guursado dhaxal sugaha. Dhaxal sugahana marabiyo in uu guursado gabartaas ay familkiisa u keenooyaan, laakiin familkiisa waxay ku mashquulsan yihiin gabartaas sida oo ku guursan lahay, asigana uu ku khasban yahay in uu guursado. Kadibna dhaxal sugaha wuxuu qaadanaya diyaaradiisa qaaska, wuxuuna tagaa jaamacad oo dhigan jiray. Jaamacadoo dhan way ku faafeysaa in uu imaado dhaxal sugaha. Kaani asxaabteedana way ka sheekeynaa, waxayna leeyihiin waa wiil aad u qurux badan, gabarta guursanayana waa mid aad u nasiib badan. Laakiin Kaani waxaas dan iyo heelo maka lahan. Waxayna tusinayaan sawirkiisa. Iyadana markay aragto waxay leedahay aniga waxaan u arkaa caadi, qurux iyo wax lagu qaato toonaba ma lahan. Dhaxal sugahana wuxuu imaanaya jaamacadda, gabdhoo dhanna way kusoo ordayaan si ay sawir ula galaan, laakiin asiga dan iyo heelo maka lahan. Markiina asxaabtiisa salaama horena waa usoo raacaa. Kaaniina asxaabteeda markii waa u imaanayaan, waxayna u sharxayaan dhaxal sugaha sida u qurux badan yahay, xitaa inuu ka qurux badan yahay wiilka ay ku riyoodaan mustaqbalka inuu guursa doono. Markiina way kasoo tagayaan, Kaaniina way soo dabakacaysaa, laakiin wasqushay uga dhuumanayaan. Iyadana wasqulaha mid kamid a galaysa, biyo badanayna afka ka buuxinaysaa, iyadoo rabta asxaabteeda albaabka markay soo furaan inay wejiga uga shubto. Laakiin dhaxal sugaa albaabka soo furaayo, biyi afkeeda ku jirana wejiga kaga shubeysaa. Markiina way ka raaligelinaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Laakiin asagaa ka daba imaana, wuxuuna ku leeyahay halkee u socotaana? Jaakadiisa u dhiibaa, wuxuuna ku leeyahay jaakadan waa inay iisoo nadiifisaa, wuuna ka tagaa. Iidan jaakada soo qaadaysaa, markiina taleefonka ku jiraa soo dhaca. Iidan way qabanaysaa, waxayna maqlaysaa dhaxal sugaha gabarta uu jeclaa codkeeda. Markiina dhaxal sugaha waxaa soo xasuusanaa taleefonkiisa in oo jaakada ku jiro, wuuna soo laabana. Wuxuuna arkaa iyadoo taleefonkiisa gacanta ku hayso, asigana wuu kasoo qaadanaa taleefonka, wuuna kasoo tagaa. Maalinta xigtaana caawiyaha boqortooyada wuxuu soo ogaanaa boqorka aabihiisa ninkii saaxiibka la ahay wiilka oo dhalay guriga uu ku nool yahay. Markiina gudahoo soo galaa, wuxuuna arkaa Kaani oo guriga hagaajinaysa, wuxuuna umaleynaya shaqaale inay tahay. Wuxuuna ku leeyahay dadka u shaqeynoosid iigu yeer, waxaa rabaa in aan la hadlo. Kaanina ku xanaaqaysaa, waxaana ku leedahay war guriga aniga iskale. Waxayna ku firdhinaysaa maradii ee ku tirtiraysa meelaha. Waxaana imaanaya caawiyihii kaleeta uu shaqeynaya boqortooyada. Kadib waxaan aadaynaa London, waxaana arkaynaa amiirad lagu magacaabo Karasiyana oo ku leh wiilkeeda Amiir Naakun waa qasab in aan ku laabano boqortooyada Bohotiyama sida ugu dhaqsmaha badan. Caawiyaha boqortooyadana Kaani aabeed waxau sheegaa boqorka inuu rabo Kaani in lagu daro wiilkiisa dhaxal sugaa ah. Kaani aabaheedna saa-ida uu farxa, mana rumaysanayo. Caawiyahan wuxuu ku leeyahay waa inaa keentaan boqorkii horeeto katiintii oo siiyey aabahaaga, katiintaasoo cadeynaysa Kaani in ay kamid noqon karto qoyska boqortooyada. Aabahana wuxuu ku leeyahay 3 birina si aa u keena katiinta, gabarteennana aa ugu sheegno. Iyagana way ka aqbalayaan. Haweenka markii la gaarana aabaha katiinta guriga dhan oo ka raadina, wuuna helaa. Maalinta xigta subaxina caawiyaha boqortooyada Kaani wax walba u sheegaa. Kaanina ku xanaaqaysaa, waxaynu ku leedahay anima raba dhaxal sugaa inaa guursado. Wayna ka tagaysaa, qolkeedana tagaysaa iyadoo xanaaqsan oo qeylinayso.
Waxayna maqlaysaa aabaheed iyo hooyadeed oo isdagaalaya deemanka lagu leeyahay awgeeda. Aabaheedna hooyadeed wuxuu ku leeyahay, "Anigu waa kaa taga, adi noloshaada dabaro, kaligaana noolow, anigana deemankeyga ayaa iska gudaa." Iyadana go-aankeedu way bedelaysaa, waxayna go-aansanaysaa familkeeda si ay u caawiso in ay guursato dhaxal sugaha. Waxayna gashanaysaa katiinta boqortooyada. Kadibna waxay imaanaysaa jaamacadda iyadoo wadata katiinta boqortooyada, waxaana arkaya dhaxal sugaha. Waxayna niyeysanaysaa asigoo dhahay, "Waa ku mahadsantahay maadaama aad guurkeyga aqbashay, kusoo dhawow qoyska boqortooyada," iyo hadale qurux badan ee niyeysanay. Laakiin markay soo laabato wuxuu ku leeyahay, "Ma ogtid maalmaha mugdiga ee kusoo wajahan noloshaada, iska taxadar." Wuuna ka tagaa. Dhinaca kaleetana waxaan arkaynaa Miini oo isku diyaarinaysa tartanka falaaraha Olombiyada. Isla waqtigaasna amiirada Karasiyaan iyo wiilkeeda waxay kusoo laabteen wadanka, waxayna usii socdaan qasriga. Kaanii aabeedna waxaa soo weeraraya kuwii deynta ku lahay mid kamid ah, wuuna garaacaa, hooyadeedna wuu garaacaa. Markiina waxaa imaanaya caawiyaha boqortooyada, wuxuuna ugu hanjabaa bistooladaha ay haystaan, wuxuuna baraa Kaani inay tahay dhaxal sugaha gabarta oo guursan rabo. Markiina iyagoo iskunaxaya meeshan way ka cararayaan. Haweenka markii la gaarana, caawiyaha boqortooyada Kaani familkeeda waxa uu sheegaa boqorada Raasha inay rabto in ay la kulanto wiilkeeda gabarta oo guursan rabo. Kaani familkeedana aaday ugu farxayaan. Isla waqtigaasna amiirada Karasiyaana waxay la hadlaysa nin lagu magacaabo Fakiin, waxaana ku leedahay, "Sida ugu dhaqsimaha badan aa rabaa inaan kula kulmo." Maalinta xigtana Kaani hurdada kasoo kacaysaa, iyadoo wejiga soo dhaqana banaanka usoo baxaysaa, waxayna arkaysaa wariyaashoo dhan oo albaabkeeda taagan. Markay soo ogaadeen dhaxal sugaha inuu guursan rabo, waxayna ka qaadayaan sawir aad u foolxun, waxayna kasoo daynayaan telefishinka. Dadkoo dhanna way arkaan, waxayna ogaanayaan dhaxal sugaha gabartoo guursan rabo inay tahay. Miinina way arkaysaa. Waxayna imaanaysaa jaamacadda iyadoo wejiga qarsanaysa, yacni siday u arkin wariyaasha oo dhan oo wejigeedana uu aqoonsanay inay iyada tahay. Waxayna u tagaysaa asxaabteeda, laakiin asxaabteeda aaday uga xanaaqsan yihiin maadaama ay ka qarsatay inuu dhaxal sugaha guursan rabo. Kaaniina ay kasoo tagaysaa, si kadisna waxay ugu dhacaysaa Amiir Naakul, waxayna ka codsanaysaa wariyaasha inuu ka qariyo. Jaamacadda kadib markay kasoo baxaana waxay raacaysaa dhaxal sugaha gaarigiisa, wuxuuna saaraa diyaaradiisa qaasku ah, wuxuuna geenaa boqortooyada. Iyadoo saa-id u cabsoonaysana waxay la kulmaysaa boqorada Raasha. Kaaniina waxaan ku leedahay, "Aniga guurkan sababta u aqbala waxay tahay familkeyga si a u caawiyo oo deymanka uga gudo." Laakiin hadalkaas way ka xanaaqaysaa sodohdeeda mustaqbalka. Waxayna u tagaysaa boqorka iyo hooyadiis, waxaana ku leedahay, "Kaanii ma u qalanto wiilkeena inuu guursado, sababtoo ah familkeenaba waxay ugu soo biirowsaa familkeeda si ay u caawiso." Boqorkii hooyadiisna waxay ku leeyihiin, "Waxaas dhib ma lahan, iyadu waxay u muuqataa qof fiican oo wanaagsan, waana inaad diyaarinaa guurka." Maalinta xigtana Kaani caawiyaha boqortooyada waxa uu keenaa saakadii ay gasha laheyd, iyadana kusoo labisanaysaa, familkeedana way soo macsalaameynaysaa, waxaana loo soo wadaa qasriga. Kadibna waxaa la keenaa boqortooyada, waxayna aad uga helaysaa boqortooyada sida u qurux badan tahay. Markiina waxaa u imaanaya shaqaalooyinka u shaqeylaya, waxayna geenayaan qolka iyada sii degi lahayd. Markay usoo laabtaanna way ka waynaya qolka, waxayna usoo sheegayaan boqorka. Markiina waxaa la go-aansanaa in la raadiyo. Isla waqtigaasna Kaani waxay joogtay qasriga beer ee leedahay, waxayna sawiraysaa farshaxan, waxayna la kulmaysaa boqorka hooyadiisa oo beerta ka shaqeynaysa. Waxayna ku leedahay, "Adigoo sidaan u weyn oo islaan waayeel ah, beertan kaligaa sidee lagaaga taga oo uga shaqeynaysaa?" Kadibna waxay kusoo laabanayaan qasriga, waxayna ogaanaysaa islaanta waayeesha inay tahay boqorka hooyadiisa. Aadayn uga xishoonaysaa hadalkii ay ku dhahday, laakiin boqorka hooyadiisa difaacaysa, waxayna leedahay, "Gabartan waxba kama oga boqortooyada, hadalkeedana wax dhibaato ma lahan." Laakiin sodohdeeda hadalkaas ma cajabinayo, wayna ka xanaaqaysaa, waxayna u dhiibaysaa buuga ku leedahay, "Waa inaad sida ugu dhaqsmaha badan aa barataa dhaqamada looga dhaqamo boqortooyada, beri laga bilaaban aa u dhaqanta sidoodoo kaleeto." Kaanina buugga markay kala furto aaday uga xanaaqaysaa wax ku qoran markay aragto. Dhaxal sugaana markuu arkay iyadoo gafuurka taagiisa wuu soo wadaa, wuxuuna keenaa qolkeeda, wuxuuna ku leeyahay, "Waa inaad joojisaa sida caruurnimada aa u dhaqmaysid, waana inaa ogaataa inaad tahay amiirad hadeertaan." Iyadana waxaa ku leedahay, "Anigu waa markii ugu horeysay aa noqday amiirad, waana markii ugu horeysay aa imaaday qasri, mana aqaana amiirada sida u dhaqmaan." Asigana wuu ka tagaa. Kaaniina waxay bilaabaysaa in ay barato inay tahay amiirad, laakiin hal xaba maka fahmayso. Wayna ku wareereysaa qaabkay u labisan laheyd, qaabkay u socon laheyd, qaabkay cuntada u cuni laheyd, waxaasoo dhan way ku wareereysaa, mana taqaano meel ay ka marto. Laakiin muddo kadib wax walba way baranaysaa, wayna la qabsanaysaa. Maalmo kadibna waxay keenayaan meel fiyoorooyinka buuxa, waxaana lagu leeyahay, boqortooyada waxay leedahay caado, amiirad walba markii ay guursanaysa dhaxal sugaha waa in ay u diyaarisaa barafuun.
Adiguna hadeertaa maadaamaa tahay amiirad, waxaa qasab kugu ah inaad dhaxal sugaha u diyaariso barfuun oo isticmaala noloshiisa inta ka dhiman inta guurkaaga la diyaarinayo. Markaad diyaarinaysidna waa inaa amiirka bis ka fikirtaa. Keenina waxaa ku leedahay, fiyoorooyinka ma kamid yahay fiyooro oo u uraayo sidii ey wasaqaysan oo kaleeto? Iyagana waxay ku leeyihiin, qalad ayaa kugu tahay sidaasoo kaleeto inaa ula hadasho amiirka. Filimkanana qaybtiisa koowaad intaasoo ka egta, waxaana rajeynaa inaa kaali doonto. Ha iloobin fiidiyoga inaana qarxiso fiidiyoga xig intaa kulmaynana kheyr badan. Bye bye.